Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah.
Qotonka jooga dumar ugu qorqoranto.
War waxa ma shaqaysano, bakti baa nahay. Runta idiin sheegaya ani, wallahi bakti baa nahay. Waay maama, sidee noo dhihi kartaa? Maamo ii sheeg, maxaa la dhihi jiray?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan yah waa Maxamed Saraf Sheel tala hadaa kuma Maxamed Afrika keer ee madow aada ku eg waa wararka. Are you African? Yes. Oo kama taxadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsigaa muuqaalkana leegelisid, subscribe na dhaad si aan u gaadho 21-ka subscribe. Saaxiib, 20-ka waynu gaadhnay, aad iyo aad ayaad mahadsanteen. Laakiin waa goorma? Waa xil dambe. Horta 20-ka uma qalanno, laakiin muhiimaddu maaha subscribe. Kale labadan isbuuc amba isbuucan ku dambeeya update saxa ma dhihin. Waan soo fadhiisanaa 2 cisho, haddana muuqaal ma soo gelino. Garamaayana ciddii taagtay, sababtoo ah imka bal u fiirso dadka milyanada haysta amba dadka ka hooseeya 700 iyo haysta. Baabajeeyo kale tusalaan, isagoo xanuunsanaya oo dhakhtarka jiifa ayuu muuqaal soo diyaarinaya.
Saaxiibkii waa hadli karaa, alxamdulilah. Shalay maanta way kala duwan tahay.
Muuqaal soo dhigaya, heerkaasa la maraya. Iska daa muuqaaladan kale, iyagoo qaliin lagu jiro ayaa muuqaal la soo diyaarinayaa. Anna xanuun iska daayo, taa anigoo xanuunsan baanaan soo diyaarinay. Maxay ku dhacday? Jimca mubaarak. Muuqaalkana subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkaad hogeynaado Sharma Hiil Walaal oo muuqaal kaasoo qeyro leh kana ilmeysiyey Soomaalida qaar soo dubay. Qodobka labaad een siracana waxa weeyaan, ma runba, yacni ma xaqiiqba mise maaha in boqoradda Stylekii Haykal isku soo laabteen? Muuqaaladaas ayaa baraha bulshada dhowrka saacadood ee u dambeysa gilgilaya. Bal waxaan ku horeyn doonaa boqoradda iyo Haykal, labada lamaane ood wada ogsoon tihiin in baraha bulshada imiga bishan u dambeysay ay gilgilayeen. Yacni labadoodu intay soo fadhiistaan iskumay jawaabeen, kani ka kale uma jawaabeen, balse waxaa isku jawaabayay dadka. Yacni mid baa soo fadhiisanaya, wuu aflagaadeynayaaba, mid kalaa soo fadhiisanaya, waxbuu ka sheegaya, mid kalaa soo fadhiisanaya, way kala yaaceen buu dhahaya. Yacni dadkii ayaaba saameyntii ka qayb qaatay, balse dadku waxay sugayeen in qaac laga yeedhsiiyo dadkaa soo fadhiisanaya. Okay, balse horta labadaasi Soomaalidii way ka badiyeen. Talo sababta uga badiyeen maxay tahay? De waxa weeyaan afkooga waa gaabnaaday. Wax hadala amba juuq amba hal kelmad oo labadood ku kala saabsan afkooga marna kama soo bixin. Talo maxaa sababay? Waxaa sababay waa dad fiican oo akhlaaq leh oo af gaaban. Dadkaasoo kale ku yaryar yihiin maanta Soomaalida. Maanta Soomaalidu waxay marayaan heer iska daa wax kale inay isku soo jawaabaane ay waxay doonaan iska sheegayaan. Ka warma? Laakiin iyagu waxay u noqdeen Soomaali fara badan hormuud. Awalba taageeray u ahaayeen oo way ku dayan jireen, balse haddana waxay u sii noqdeen taageero weyn, inkastoo Soomaalidu aanay jeclaysan waxyaabahaas. Okay, haddaba Soomaalidu labadoodaas aad bay uga xumaatay markay maqleen waxyaabaha foosha xun leh ay ku dhaqaaqba uu calafkoogii u dhammaaday. Ilaahay saa kuma kala kaxeeyo horta, bal ha isku soo laabtaanaya. Balse Haykal maanta hadduu muuqaal soo post gareeyo, commentiga wada daadanayaan oo ay u qorayaan gabadh akhlaaq leeyahayd, gabadh xishood badan bay ahayd, waxyaabahaasna inaad ku dhaqaaqdo aad baa lagu qurux badnaa. Chance baa ku soo maray, chanceka inaad ka faa'iidaystana way ahayd. Haddaba baraha bulshada waxaa dhex jibaaxaya amba dhex maraya in labadoodaas dib iskugu soo noqdeen. Talo ma runba mise waa been? Horta haddii ay run noqoto waa wax lagu farxo, wax aan lagu farxinna meesha ma yaallo. May sheegin dadka nacabka ku ah ee ka soo horjeeda. Labadooda midna iska jiiri maayo. Ilaa hadda, ilaa intay baraha bulshada dadku soo fadhiisanayeen oo ay falanqeynayeen oo wax xun iyo wax wanaagsanba ay ka sheegayeen, iyagu noloshay ku baashaalayeen. Yacni qof kastaba meel kale intuu tago ayuu jawi iska soo qaadanaya. Bal akoonkoogan gelinaayo labadii muuqaal ay soo kala geliyeen ee u dambeeyey Bal aan isla daawan.
Milgihii quruxday milyandha, malabkii shiniday mahura, adigaa mudan ruux la muqde, meherkaaga maxaan ka dhigaa? Milgihii quruxday milyandha, malabkii shiniday mahura, adigaa mudan ruux la muqde, meherkaaga maxaan ka dhigaa?
Wow, dadkaa nolosha ku baashaalaya oo kolba dhinac u kala sasafraya ay dadkuna wax ka sheegayaan kana sugayaan jawaabo. Waxyaabahaas horta aad baa lagu qurux badan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego runtii, annagu haddaan dhalinyaro nahay waxaynu ku faannaa laandheera ahay, hebel baa ahay, kanaa ahay, qurux baan leeyahay, maarata isha style baan leeyahay. Ragga inuu ku faanaan, waa shaqaystaa, lacag baan helaa. War waxba ma shaqaysano, bakti baan nahay. Runtaa idiin sheegaya ani, wallahi bakti baan nahay. Waay sidee noo dhihi kartaa maamo ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, la'aan baa see u dhihi kartaa? Ii sheeg, annaga maxaan qabanaynaa? Maxaan qabanaynaa walaal? Dharka aan ku jirno aan iska siibno. Wallahi waxaan nahay ma jirto, bakti baynu nahay walaal, because waxaan nahay mama jirtaba. Maamo masaakiin agteena ku oydo walaal.
Saaxiibayaal, ninkaa ooyoodu arkaysaan waa Sharma Hiil Walaal. Waa ninka keliya ee masaakiinta garabkooga istaaga, yacni caawiya. Ma dhihi karayo de waa ninka keliya, sababtoo ah keligii maahee, dad fara badan baa jira caawiya masaakiinta, balse isagu wuxuu ka mid yahay dadka baraha bulshada ka dhaqdhaqaaqa, mar walbana garab istaaga, caawiyana masaakiinta yar ilaa weyn. Okay, wuxuu canaananayaa amba uu u soo jeedinayaa qofkii taabanaya dhalinyarta. Wuxuu ku leeyahay maaha inaad labisato ood ku faanto lacagta waxyaabahaas, ee keliya waa inaad ka fikirtaa masaakiinta. Dad fara badan baan arkay commentiga kusoo qoraya, maanta haddaan anu lacag lahaan lahaa masaakiinta kulli waan caawin lahaa. Yacni muu jireen qof masaakiini oo bilaa lacagi, haddaan taajir ahay waan caawin lahaa. Xitaa imika haddii qofkaas commentiga kusoo qoraya uu lacag uu lahaan lahaa amba uu helaba hodhow, sidaa imika uu ku dhawaaqayo amba uu sheegayo uu leeyahay masaakiintan caawin lahaa, taas may dhacdeen. Qof iimaan leh anumaan sheegin, taas ma dhacdeen, sababtoo ah horaa loo dhahay qofku lacagtu way beddeshaa. Laga yaabaa haddaad lacag hesho inay ku beddelayso ood masaakiintan iyo waxyaabahan aad yeesaysid ood waxba ka soo qaadeen, qof kaa hooseeya oo kaa liita aad ka soo qaadisid. Waa sida maanta jirtoo kale, masaakiinta horta aad buu soo fara bateen. Maantana waxaad u haysanaysaaba qofkii masaakiinta ah ee aan waxba haysan in uu ganacsanayo. Yacni waxaas odhanaysaa qofkan lacag ha siin, sababtoo ah kulli wax meesha waxa wada buuxa lacagay wada raadinayaan, way ganacsanayaan, wax way haystaan, balse keliya lacagtaadaas ay doonayaan inay meelo kala geliyaan. Okay, qodobkiisa labaad ee kale haddan usoo laabano, wuxuu ka sheekeynayaa amba uu sheegayaa inay dhalinyartii ay waashay. Waxaan ahay laangaab, may waxaan ahay laandheere. Taasina waa tari la digaysa Soomaalida. Caalamku halkay hiigsanayaan horumaro waaweyn oy maanta aanay u dhinnayn waxyaabo kale. Maanta waxay gaadheen heer iska daa waxyaabaha kale ay qabtaane, in iyagii ay gacmahoogii waxay ku qaban lahaayeen inay waxyaabo kale u sameeyaan. Yacni imikoo kale ay samaystaan qalabyo u shaqeynaya iyaga oo cuntadii kale siinaya waxyaabahaas. Laakiin Soomaalidu maanta labay u kala baxday, waa qabiil iyo quran. Waxyaabahaas ee laga oo waxay ku faanayaanba waa qabiilka. Qof kastana wuxuu isku haystaa inuu laandheere yahay, halka caalamkana qofku uu doonayo amba uu rajeynayo amba wadadeedu hayo siduu horumar u gaari lahaa, uu meeshu halka aad iminka taagan yahay meel kasii sareysa uu hiigsan lahaa.
Balse iyagu maxay samaynayaan? Waxyaabahaas ay ka fikirayaan. Muuqaalka noo qurxi oo like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Haddaad riyayahay rumoobi lahay.
Tiribada raaci lahay.